Annakaa idiin sheegnay oo idinka adkaaday baanu idin leenahay. Haddii lagu nabdayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi waxay ku tidhi: "Maxamed rasuulullahi naga masax." War waa idinka masaxaynaa intaa tiraa naga masaxabe, iska kaalaya oo cuqdada iska saara oo idinkaa guulaystay oo Somaliland oo dhan ka adkaaday inteedii kale. Intaas meel idinku filayn faanuun bay waxaynu ahaan jireen.
Kalibi abtiyaday baa halkaa ay saartay oo aan tunkooda ka soo hadlaya. Idinna firdhiya u tagteenoo iyo tolkii de waxaa ka haysaan idinkaa sheegi doona, laakiin anigu nabad baan hayaa.
Sool Bari odhan maayo, anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Waqooyi Baryow, Ceerigaabo nabad baa u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan.
Ninka colaadana ha la yidhaha maalintaadi way dhammaatay ee waa maalintii ragga nabadda. Taas waa taa. Waxaan leeyahay nabadda waxay ku bilaabantaa, ciyaarkaa iyo maqlay maaha, ee waxay ku bilaabantaa labada oday ee ugu caqliga badan ama inta wax garanaysa oo habeenkii isu gudda oo faqda oo gidaarada ku faqda oo fidmoloyaasha iska ilaalisa oo dabeedna xadhigga xidha oo ilaa lagu guulaysanayo hoos u wado wax. Ta magaaladu waxay eeday imaqla iyo arkaan. Waxaa kale eeday siyaasad. Dagaalka waa la isla qiriyo, dagaal siyaasadeed ah ku dhammaan maayo dagaalkan siyaasad, ee wuxuu ku dhammaanayaa wixii la ahaa iyo waxaan laga maarmaynay laga tegayn iyo sidii Ilaahay inoo abuuray, qolo walba Ilaahay meel ugu wada abuuray, oo loo noqdo danta rasmiga ah. Reer Ceerigaaba dagaalka waan hubaa may guddoonsan afarta beelood ee dagaal. Dagaalka waa dushaa lagaga keenay. Haddii la leeyahay cid baa ka maqanna, ciddii dusha kaga keentay baa ka saartay ciddaa. Qoladaa Laascanood ee guulaysatay, warqanba aad u dhegayso, adigii jeclaa qoladiina magacyadii dandoonaya in loogu yeedhee. Qolada Laascanood ee guulaysatay unbaa qoladana guushunbay raaceen. Anigu ismaleyda Ceergaabo lagu kala adkaado cid baa laga saaray. Qoladiina obtaga guulaysatay unbay sidhaaheen. Imikana qoladaasu hadday ayadu guulaysatay oo magaaladoodii haysato, dee idinku magaaladiinni kaale oo iskaga kaalay haddaa muraad qubseen intii hore. Taas waa taa. Waxa kaloo lee, nabadduna way istabtaa, colaaduna way istabtaa. Nabaddaa a ka bilowdeen Ceerigaabo ilaa Laascanood ilaa Hawd, sidaana lagu gubaabinayo inay tafto, diyaar baanu u nahay. Anigii Qambine inaanu Buuhoodle iyo Qorilugud iyo Hawdba ka shaqayno dadka isdhalay ee wada degan ee isku midka ah, ila kuwaasaa hiilka, kuwaasaa Ceergaabona soo galee, waa nagu waajib, Laascanoodna waa ku waajib. Waxaa kalaan idhi, war dhaqankeenni wuxuu ahaa dee inteenna reer Somaliland hadday isku dhacdo, dadku isku dhaco, may raagi jirin hiifkeennu, may raagi jirin kala maqnaanshaheenu. Waxa la yahaybaa waxa laysyeelo ka weynaa. Waxa weeyaan waxa kaloo aynu ku ahayn, siiba qolada Dhulbaantaan leeyahay, dee faan ku nool baynu ahayn qoladeena reer Hawdkee. Haddii aanu qiro adigu waxaad tidhaahda iska daayo Sool, Sool bariye. Sool horta waa la wada degan yihi. Sool barina ha la iska daayo, haddii lagu nabdayo ha la iska daayo. Waqooyi barina ha la qaato haddii qolada joogtaa ayay nabadda nagula qaadanayso. Magacyaduna way badnaayeen oo SSC na way jirto, qolaha weli dabada sii haysee. Haddii SSC la jecel yahayna nabadda laynagula qaato, haddii Waqooyi Bari la jecel yahayna nabadda laynagula qaato, haddii Sool Bari la jecel yahayna ha laynagula qaato. Tii walba waa haynaa, wax ka weyn baanu haynaa. War Soomaalidu yaa guulaystay bay tidhaahdaa, Laascaanood yaa ku adkaaday? War soo reer Laascaanood bay ahayn, soo Dhulbaanta ma ahayn marka laga tago ciddii soo gurmatay kale. Dee haddaa guulaysateen, anigu maalmihii laga soo baxayna waan idhi, dee faan wada oo ficilkan iyo weli cuqdadan iyo huburuursigan iska daayo, libtaan laydinkaga daba iman maayo, idinkoo libaysan ha la nabdo. Soomaalida libteeduna meel ma fadhiisato, laakiin libtaa iskaga ciyaarina. Annakaa idiin sheegnay oo idinka adkaaday baanu idin leenahay. Haddii lagu nabdayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi waxay ku tidhi Maxamed rasuulullahida naga masax. War waa idinka masaxaynaa intaa tiraa naga masaxabe, iska kaalaya oo cuqdada iska saara oo idinkaa guulaystay oo Somaliland oo dhan ka adkaaday inteedii kale. Intaas meel idinku filayn faanuun bay waxayna ahaan jireen, ilaa heed kale ma jirtee. Kuwii shidaalka iyo balaayada ka soo qaatay Xamar ee dhowr iyo tobanka sannadood dabka ku hurinaya Laascanoodna, waxaan leeyahay waxba uma idin tarin. Dee Xasan Sheekh uba u geysan, Xasan Sheekh oo kaa silcinaya. Markaa taana dee ha laga quusta baan leeyahay. War nabad guud oo weyn ha la sameeyo. Saaxiibkay baan durayaa oo ninkan aana igu ballamiyo oo yidhi saaxiibkaa la hadal, waa kii mikrofoonka ka yidhi. Saaxiibkay iyo horta Casoowiya rag badan Laascanood baanu wada joognay markii hawsha socotay. Ninkan isku deegaanna waanay, saaxiibkaanana waanu ahayn, hudheelna waanu ku wada jirno, labadeedu qol way isxigeen. Markii hawshu dhacday halkan islaa waxbuu kuu sheegayaa saqda dhexo, waa ninkaa dee ku baxsanaysaa, wuu iska soo dusuunoo meeshuu igaga yimi. Halkaana khatar baan ku galo. Saaxiibkay waxba yaan imika iswaxwaxinoo nabadii wax ka shaqayne tii aynu ku wada jirray. Dee saaxiib waad iiga soo duseeyey, manaad sheegin waxba oo madana war meesha waa khatar ee naga keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo madaxweynaha nabad baan idinka hayaa. Abtiyaday oo haddeer igu maqlayana nabad baan ka hayaa. Waxaan idinku anigu dee markaan halkan imi, abtiyaday baa halkaa ay saartay oo aan tunkooda ka soo hadlaya. Idina firdhiya u tagteenoo iyo tolkii oo de waxaa ka haysaan idinkaa sheegi doona, laakiin anigu nabad baan hayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan kasta oo kulu dawin lahaa daraf, wax walba iska dhammaanaya, dadkuna sidooda ahaanayaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin maanta abtiyaday baan jecelahay. Saddex jeer oo aan qaadis u baahnaa bay kor ii qaadeen. Alla kor ha u qaado. Dushay igu qaadeen, uurkay igu qaadeen, ibtay ii dhigeen, xagga dhaqankay igu qaadeen oo 30 dad gaadhaya oo reer Maxamed Cabdimaaliga baa Ilaahay iga siiyey. Markaan Hargeysa imina kor bay ii qaadeen oo halkan iminka aan joogay saareen. Markaan Ceergaabo tegeyna waa arkayseen, halkaasay saareen. Markii lay magacaabayna ilaa iyo koonaha ugu shisheeya waad garanaysaan, xeebta ilaa Maydh, ilaa Ceergaabo, ilaa Hargeysa baa taageeradu isqabsatay. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin kelmad baan ku koobayaa ah: jalleecaan qabaa, jalleecada iga biya, dib baan eegayaa. Jalleeco kalena waa qabaa oo dee dowladdii aad doorateen aan wasiirka u ahay dee la shaqeeya. Labadaa qodob baan idinkayda odhanaya. Nimankii aanu tolka lahayn halkan waxaan u marinayaa.
Ninka nabad ka talinaya wax uu gar u leeyahayna wuu la aamusaa, waxa aa gardarra ana wuu iska daayaa, wixii dadka dhexdiisa naxli kusii kordhinayana wuu joojiyaa. Ceerigaabo nimanka ka bilaabaya reer Sanaag ee nabadda ka bilaabaya waxaa ka dan ah in xaqiiqda ay waajahaanoo wixii nabad lagu helayo ay yidhaahdaan. Odhaahda kama soo hadho ee nabaddu. Mana aha qofku hadduu wax nabadu oo sideediya ka hadlo, ma aha wax buu xumaynaya, ma aha wax buu xumaynaya. Reer Ceerigaabo oo Dhulbahanta ah waxaan kula talin lahaa intaad isu muuqashada joojisaan, intaad hebel baa sida yidhi joojisaan, inta xitaa maanta laga talinayo Hargeysaa laga hadlo, Hargeysaa laga hadlay ma taallo. Waxaa taalla Ceerigaabo danteeda keliya in laga hadlo. Halkanna intaasaa taalla. Halkan ragga hadlayna in badan baa waxay ku celceliyeen haddaanu nahay, haddaanu nahay, haddaanu nahay fogeeba oo ka daa reer, haddaanu nahay reer Sanaag oo aanu Isaaq nahay, nabadaan u taagannahay oo naga xaqiiqa oo naga siyaasad la oo aan siyaasad lahayn. Reer Sanaagna Oo Dhulbahantaana saasaa u dara. Ninkii Dhulbahantay ee ilaa Laandheer ilaa Jiidali aaggiisu ahaana inuu taa ka taliyaa aniga ila wanaagsan. Mid kale odhan lahaa hadeer waxba ku dari maayo, margaaraan ka hadli oo waa maxaabiista, insha Allahu bilaahi kariim. Hadalkaa badiyey, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Bay ahayd arrintii Mire uu soo jeediyey ee la waday. Waxay ahayd arrin meesha leeg, waxay ahayd arrin u baahan fulin, waxay ahayd arrin u baahan sabir, waxay u baahnayd arrin aan joogsan oo la wado oo la tafatiro oo la naxli tiro inay ahaato. Dadka gobolka ka maqan deegaankiisii uu yahay sidii loogu midoobi lahaa mar saddexaad gobolka, waayo sabankii Maxamed Siyaad Barre waa lagu kala tegey, in ka dambaysayna waa lagu kala cadhaysnaa, haddana waaba lagu kala tegey oo waa arrin aada wada ogtihiin. Ina sidii Mira uu arrinka u bilaabay waxaa loo baahan yahay inuu u socdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, iyadoon laga tegayn beelaha kale ee xildhibaanku sheegayey, cidday arrintu ka godo in isticmaalka ugu weyn iyo hawsha ugu weyn fulinteeda ay lahaato. Waxaa jira ciddii conflictka, xalilaadda khilaafaadka wax ka taqaana. Horta nabadayn iyo siyaasad isma qabtaan. Waxbaan arrin baa nabadaynayaa iyo siyaasad baa igu jirta, in yarna ciddi uskageedna ha la ekaatee, isma qabato. Haddii qofka wuxu laaban yihiinna isma qabato. Ma aha macnaheedu qolada Ceerigaaba hadda joogta baa wuxu laaban yihiin. Dhulbaanta laftiisa laga yaabaa in waxu laaban yihiin oo ay jirto. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa, wax nabad lagu waayey dagaal laguma helo baa la yidhaahdaa. Haddana dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin nimaan wax iska celin wax uma noqdo. Xaqiiqdiisa waxa weeye, waxaan ninka wax iska celinayaa laftiisu xaalkiisu hadduusan nabad ku dambayn wax shaqeeya maaha. Marka macnihii wuxuu isugu imanayaa xaajo nabad dhaantaa meel lama taallo. Marka Dhulbaanta waxaan odhan lahaa, halkan ka hadli maayo, Dhulbaantaha Buuhoodle jooga ee Laascaanood jooga ee Taleex jooga ee haddee bedekale Ceerigaabo dusheeda jooga ee meelo kale jooga ee Xudun jooga, waxaan odhan lahaa maanta Ceerigaabo nabad kaga taliya. Waa iga fariin inay nabad kaga taliyaan oo ayan odhan meesha waa laydinka soo saaray, oo ayan odhan sidaanaa jirta, oo ayan odhan Muuse Ismaaciil baa baanaya oo sidan sidan iska daayaan, ee xaajadii uu qaatay ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ay qaataan oo Ceerigaabo nabad ay ku yimaadaan. Aniga sidaasaa ila quman. Waxaa la yidhaahdaa nabadda siyaasadaynteeda waxaa ka mid ah markaan iminka dabco inaan ka hadlo carro Dhulbaante ee aan idhaahdo muxuu ahaayey Soolbari, Soolbari odhan maayo. Anigu waxaan odhanayaa Waqooyi Baryow Ceerigaabo nabadda u dara. Waqooyi Baryow Ceerigaabo nabadda u dara. Dadka reer Ceerigaabo ee ka maqan waxaa u dara inay nabad wada qaataan dadka meesha degan. Si ka wanaagsanna la heli maayo haddii ninku uu uurka kaga jirto.